Asalaamu calaykum, soo dhawaada gabdho. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidee nashqad maskaxda looga keenaa. Fiidiyogan fiidiyoga ka horreeyay qofkii daawaday waxaan dhahay waxaan ka hadli doonaa fiidiyoga xigo sidee qofka nashqad maskaxdiisa ku keeni karaa. Haddaba inaad nashqad maskaxdaada ka keentid waxaa ka horeeya inaad basic taqaanid. Haddaa cilaanka waxyaabaha yaryarka ee oo basic ee oo ka bilowda aad taqaanid, markaas adiga way kuu fududahay inaad nashqad maskaxdaada ka keentid. Qofkii oo nashqad maskaxdiisa ka keenayo waa qofka yaqaano cilaanka basic-giisa. Dadka qaar cilaanka way yaqaanaan, kuwa way marin karaan, laakiin waxaa ku adag inay nashqad maskaxdooda ka keenaan. Hadda waxaan sawiranaynaa waxyaaba yaryar oo basic ah. Markaan basic-gaas yaryar aan sawirno, kabacdina waan isku dardaraynaa, waxaana kasoo saaraynaa nashqad. Marka qofka dhowr mar isku dayo waxyaabaha uu yaqaan inuu isku dardaro, waxay u fududeynaysaa inuu nashqad sameyn karo. Hadaa tahay arday cilaan ama qof cilaan isbarayo oo ay ku adag tahay nashqad inuu maskaxdiisa ka keeno, waxaa sameyn kartaa sidan oo kaleeto inaad sawiratid waxyaabaha basic-ga ah, kabacdina aad nashqad ka sameysid. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa nashqad inaad ka sameysid, aad tirtirtid, haddana nashqad kaleeto oo nooc kale intaa kasoo saari kartaa. Intaa yarta hadda ujeedin dhowr nashqadood oo kala duwan ayaa laga sameyn karaa. Mar walba kaaga bilowd maahan, mid kale ka bilaaw, marba wax samee, kala bedel. Waxaan soo qaadanay kii koobaad iyo waxaan soo qaadanay midka labaad. Sidaas lamid waxaan sameyn karnaa midka u dambeeya inaan soo qaadano oo ah midka labaad oo kaleento oo hadda midka dusha ka saaran inaan isku darno. Waa midka koobaad iyo midka saddexaad oo kale inaan soo qaadano oo is saarno. Taasna waxay kaa caawinaysaa inaan markaas hadhaweyt ku fududaato inaad nashqad maskaxdaada ka keeni kartid. Marka marba nooc u sameysid, hadhaweyt wixii maskaxdaada ku jiraan, qof gacantiisa markaa qabatid, nashqad inay maskaxdaada kusoo dhacdo way ku fududaan doontaa.
Kaleento markasta waxaa gabdhaha u sheegaa markaa cilaanka qoraysiin sagsagta waa cilaanka quruxdiisa iyo deganaanta. Tartiibkaaga isdeji, sagsagtani ha muuqato, wax muuqanayo oo kala baxsan ha ahaadaan oona isku dhow. Yacni markii wax kala baxsan la dadka qaar waxay fahmayaan afar xabo oo taagtaag in la sameeyo, taas cilaankaaga quruxday ka qaadaysaa. Haddaa saaid iskugu dhadhaweysid oo wax isku dardarsan saaid ay noqdaana, idina cilaankaaga quruxday ka qaadaysaa. Wax isku dhow laakiin si aan isku dhegdheganayn oo mid kasta ay goonideeda tahay. Leenkan kale oo dusha laga soo saarayo si tartiib ay u sameysid waaye oona khafiif aa ka dhigtid. Markaa sagsagta dhameysid, leenka oo sagsagta ku dhegan tahay xoogaa yariis eh waa buurinay, dushaa kasoo buurinay, kabacdina leen khafiifaa dusha ka saareynaa. Kan dadka markay sameynayaan badankood way ku dhiban yihiin dhexdaas inay godka u yeeshto. Hadduu saas kuu noqonin oo aa aragtid, kabacdi waxaa sameysaa keligiis qor oo sagsagtii waxba aana lahayn, keligiis ku celceli, ku celceli, wuu ku hagaagaya. Wixii lagu celceliyo way toosayaan. Hadduu cilaanka ku hagaagaynin, dulqaad u yeelo, kabacdina ku celceli, insha Allah wuu ku hagaagayaa. Asxaabay, videoga haddaa like saarin, please like saar. Wuxuu naga caawinayaa inuu videogana meel fiican gaaro. Haddii maxay tahay subscribe weli dhihin, subscribe dheh please. Waxuuna commentiga noogu soo reeb, xataa emoji iska soo dir. Markaa sidan camal usoo dhameysid, saasaa dusha ugu soo nunuurinaysaa wax yar, qaybta koreento lee soo saaraysaa. Qaybta koreento si fiican looga nunuuriyaa, lugaha wax dhaxaa lama mariyo. Haddaa madowsa saaraysid cilaankaaga waa inaad ku tashatid, wuu isgaargaaraya. Haddii aad saaid u badbadisid, hadhowtin wax madow camal u ekaanaya, yacni wax oo lagu dhedheela camal u ekaanaya. Markaa wareeg wareejinaysid, si tartiib ah u wareeji. Kabacdina nashqadaas oo dhinaca kala saaran nashqada kale u eg aa dhinaca kaleentana marineynaa. Markasta sagsagta ku dadaala inay si tartiib ah oo khafiif ah idiin noqoto.
Markaa madowsa marinaysa, hadduu cilaankaaga kaa badbato, waxaa dhici karta hadhowto wax tirmay camal inuu u ekaado cilaankii oo dhan oo nashqadii oo dhan ay muuqan weyso oo isiga dhanba uu isgaargaaro oo isku tirtirmo. Markaa madowsa marinaysid oo kaleento si fiican ugu taxadar. Cilaan guduudka oo kaleento meeshii la saaro oo joogaya, laakiin madoosada sidaas maahan, way isgaargaaraysaa iyadoo xataa aanan dareerin, yacni ee haddana isgaargaari way faafaysaa markii meel la mariyo. Marka waa inaad ku tashatid haddaa madowsa marinaysid iyo haddaa cilaan guduud marinaysidbo. Gabdhaha jecel inay cilaanka baraatikeeyaan oo cilaanka baraatikeeyo oo buugaagta ku baraatikeeyo, waxaan dhihi lahaa idinkana iska dhaafa. Markaa buug ku baraatikeynaysid wax dhaxa ma ku caawinayo. Markaa buug ku baratid, waxaa laga yaabaa inaad cilaanka si fiican u taqaanid. Markaa qof gacantiisa aad qabatid inaa gargareertid, inaa cabsatid iyo inaa bacdiba si fiican u qaba aqoonin. Hadda waxaa ku baraatikeynayo oo yacni waxaa video ku sameynayo waxaa waaye kareemka waaye. Ardayda baraya kareemkaasay ku baraatikeeyaan. Dad badan hadda waqtigan joogo kareemka ku baraatikeeyaan. Markii horeento kareemka ma jiri jirin oo madowga ah, kareem cadaan lagu baraatikeyn jiray. Laakiin haddeertaan kareemkan madowgaa jiro oo ka fudud oona ka fiican oo aad ku dareemeysid sidii inaa madowsa marinaysid oo kaleento. Kareemka madowga ah iyo sawirka oo stiikarka oo gacanta haddaa isku heshid.
Waxaa qof gacantiis ma u baahnid, buugna ma u baahnid, waa kaga maarmaysaa labadaba. Waxaan rajeynayaa dadka baraatikeynaya ay kan labadaas inay ku baraatikeeyaan. Dadka ay ku adagtahay nashqad maskaxdooda ka keenaan ayakane inay nashqadaas camal u dhigtaan, basic iska camal inay meel u dhigtaan, kabacdina inay nashqad ka keenaan. Ugu dambeyntana maskaxdooda wixii kusoo dhadhaco ayay sawiri doonaan ayagoo meel aan ku qoranaynin. Marka hore maskaxdaada xoogaa yar imtixaan intaan meesha kuu saaran bas waa inaad nashqada ka samaysid, waa inaad dhahdaa, waa inaad wax kaloo ku darin. Kabacdina hadhoweyta wixii maskaxdaada kusoo dhaco aa ka sameyn doontaa nashqada. Markii wax badan oo basic maskaxdaada ay ka buuxaan, ay ku dhex jiraan oo aadan taqaanid qaabka la isku saarsaarayay, way kuu fududaan doontaa inaad nashqad samaysid. Sababtoo maskaxdaada waxay kugu sawiran yihiin, markaan ma u baahnid inaad meel ka fiirfiirsatid. Badanaa dadka haddii aad dhahdid, maaragtay, ma saari karo cilaan, maskaxdeyda ma ka saari kari, yacni copy bisaa kuu saari karaa, weli waa lagu eedeynayaa. Copyga inaad taqaanid muhiim waaye, nashqad maskaxdaada inaad ka keeni kartidna muhiim waaye. Soo copyga ma aqaan hadaa dhahdid, cilaan ma taqaanidaa lagu dhahaa. Hadaa dhahdid nashqad maskaxdeeda ma ka keeni kartidna, ma taqaanidaa lagu dhahayaa.
Markaan isku dardarnay, nashqadaas ayaa nooga soo baxday oo gacan la saari karo, sidoo kale lugna la saari karo. Inta haddaan nala soo gaarta, aada ugu mahadsan tahay. Fadlan like iyo share iyo haniga ilaawin commentiga, inaad subscribe na soo dhahdid. Thank you.